Waayo, wuxuu Nabigu leeyahay hadday nicmo noqotona wuu sabraya, wuu ku mahad celinaya, shakar. Hadday noqoto, buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhibaatana wuu sabraya. Labada goorbanoo khayr buu helayaa, buu Nebigu leeyahay alayhi salam. Qofka mu'minkii markaa Ilaahay ma awood waayina, adaa lagu itixaamaya. Waayo, Ilaahay muxuu ku tilmaamaya kuwa kale? Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya, kuwa Ilaahay cid aan ahayn hiil iyo qaraabanimo iyo tol iyo gargaar ka doonay baa Ilahay yidhi, tusaalahood iyo maahmaahadooda waxa weeyaan kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, waa caaradii guri dhisatoo kale baa la yidhi. Guri caara muxuu celiyaa? Guri caara waa waxba. Ilaahay khayrkii aad ku tiirsato, ama Maraykan ku sheeg ama mid kale ku sheego, waa guri caaro. In guri caaro ku tiirsan baata. Ilahay wuxuu leeyahay cidda aniga i dhinac marta ee Ilaahay khayrkiis tidhaahdaa cizi iyo xoog iyo ka doona tamar, kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut baa Ilahay yidhi. Guri waxa u liita u jilicsan guri caara baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha meesha yaalla muxuu yahay? Qofka mu'minkaa dhannigu Ilaahay ka qaba waa inuu fiican yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, murugayo idinku dhicin iyo ducfi iyo liidasha toor ah, mu'min Ilaahay ku kalsoon noqo. Waxaynu u baahanay marka ummadda maanta muslimiinta ah ee caalamka ku nool, waxaad moodaa dad badan inay hami jabeen, niyad jabeen, xagga muslim baa lagu dilaya, xaggan muslim baa lagu dilaya. Almashkila cindana awalan, Ilaahay waa awoodaa waxba inuu maalin qura kiciyo, laakiin innagaa layna imtixaamaya. Innaga imtixaankani xaguu ka yimi? Bal aan hal xadiid akhrino kuwa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Thawbaan warinayay wuxuu yidhi: yuushiku lumamu an tataaca calaykum kama tadaaca alakalatu ila qascatiha. Faqaala qaa'ilu: wamin qilati naxnu yowmaid? Qaala: bal antum yowmaidin kahiir, walaakinakum guhaa'un ka guhaa'i sayl, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, walayaqdifana allahu fii quluubikum alwahn. Faqaala qaa'ilu: ya rasuula allahi, wama alwahn? Qaala: xub dunya wakaraahiyat almowt. Xadiidkan u fiirso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi waxaa la arki doonaa ama waxa dhowaan ah, waxaa dhici doona ummadaha dalaalka iyo baadinimada ku sugan dunida intay isugu kiin yeedhaan sida dadka xeedhada leh ay isugu yeedhaan. Haddii dad casuumadu sameeyo oad casuumadda ugu yeedho, markaa dadkaad casuumaysay oo dhan, dee waa casuumad adiga laguu sameeyey, waana wax fudud inaad maxay qaadato, cunto ka dharagto, saa doonto u googoosato. Nebi Maxamed baa wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhadhowdahay inay umamka dunidu intay isugu kiin yeedhaan tusaalihiinuu noqdo sidii xeedhe la wadaagaya, midba gacantiisa gelinayo. Caalamka maanta u fiirso, caalamulislaami baa inta la isugu yeedhay, ama naatadhe ama warsadhe ama mid kale dheh ama dabadhilif yaroo dunida meel kaga noolba dheh, inta la isu wada tegey ayaa kulli waaxidin yadli bidalwi, mid 150 askari geeye, mid ka badan geeyaba, mid waliba intuu boobi karaa buu boobay. Waxoodaa la qaataa, waa la laaya, waa la boobaa, waa la gumaystaa, waa la dilaa. Waa wuxuu Nebi Maxamed ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yaabeen. Marka waxay maskaxdooda ku soo dhacday, talo waxaan isay u dhacay, ma marbay muslimiintu intay yaraadaan, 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 wax yar oo dabeetana la boobo ayay noqon doonaan? Qaaluu: wa min qilatin naxnu yowmaidin? Oo waxaas ma waxay ku dhacayaan, bay yidhaheen, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma intaanu yaraano oo dadka kale bataan ayaa deena nala dafaya, markaasoo xabad xabadna loo qabanaya? Qaala: bal antum yowmaidin kaiir, buu haddana nebigu yidhi. Maya, maalintaasi waa badantihiin, buu nebigu yidhi, tira yari maaha. Tirakoobka muslimiinta inta kor loogu dhawaaqaa waa bilyan iyo 300 oo milyan. Dad badani waxay qabaan tirakoobkaasi inuu qalad iyo 2 bilyan inaanay ka yarayn, laakiin ayankan bilyan dad ka badan oo bini aadamah in inta haddana la isugu yeedho Nebigooda kolba mid 5 milyan uu caayo ama mid ka sii liitaa uu boobo ama qaado ama hagardaamayo ama isugu tagaa, waa dacfi. Maxaa keenay? Saxaabadii way rumaysan kari waayeen, waxay dhaheen miyaanu yarnay? Mayma yaridin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl buu nebigu yidhi, laakiin waxaad tihiin daad xoorta daadku qaado oo kale. Ma yaridine daadxoorta waxaa la yidhaha xashiishka iyo xumbada iyo waxaan markuu daadku meel jabsaday u wado, xoorkan iyo xashiishkan iyo uskagan saaran, uskagani meel uma socdo, meeshuu iska yaallay, wuxuu qabtaa halka daadku qabadsiiyo. Dad itijaah lama tiin, meel uma socotaan, xagga caalamku isaga socdaa unbaa idina u socotaan. Daadxoortu halba meel bay ka laabataa, meeshuu ka laabtaba uu kala laabanaya, shakli ma leh, foom loo yaqaano male. Waddadu hadday soo dhuubato xoorku isku soo ururaa, meel buu imanaya. Hadduu daadku kala ballaadho wuu kala baahaya. Shakli ma leh, wasni ma leh, miisaan ma leh, oo wixii miisaan lagu degaa dhulku tagaa. Kuwani xagga sare bay ordayaan, daadxoortu xagga sare carartaa. Idan kaanamaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo cahdi inay iman doonto dadka muslimiinta iyagoo tiro badan leh ay noqon doonaan dad aan qiimo lahayn, wasni lahayn, afkaar lahayn, mabaadi haysan, waxba haysan, kalbabqaa, dunidu waxay ku dhawaaqdana kaga daba dhawaaqa, xaggii loo dhaqaaqana isaga daba socda, qiimo wasniyo caalamiyana aanay ku lahaynba. Hadday wax sheegaan iyo hadday shiraan iyo haddaanu midnaba macno samaynaynin. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waa maxay sababtu? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Muslimka dhabtaa waa laga cabsan jiray, waayo waxaa loo yaqaana inay yihiin dad tooda ku adag. Saa daraaddeed bini aadamku hadduu ku og yahay qof wax iska rabi karaa ama wax iska waabin karaa ama mabda leh haddaad tahay, warka lagula imanaya war macquula weeyaan oo waa qof lagu xisaabtamay. Laakiin haddii lagu ogyahay inaad waxba tahay, war ama cidiba kuu sheegi maysa, waa lagugu wadaya ama wixii la doonaa lagaa yeelaya. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu gaalada qalbiyadoodaba ka saari doonaa baqa idinka idinka baqaya. Mar haddii idinka lasoo hadal qaada lagu durduriyo, cidi kama baqaysa buu le, baqahu wuu hadhay. Haye, walaa yaqdifana allahu fii quluubikum alwahn, idinkana qalbiyadiinna wahni baa degi doona buu nebigu ku yidhi. Wahnigu luga alcarabiya wahni xanuun bay u yaqaaneen, garabka ku dhaco waa loo yaqaanay. Wahni waxaa kaloo loo yaqaanaa ducfiga. Nimankani luqada carbeed way yaqaaneen oo carab bay hayeen, laakiin waxay garan kari waayeen waxaan intuu dadka ku dhaco wahni la yidhi dadkuba saanu nasakhmaya, maxay